اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل على سيدنا محمد. Anigoo Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Cali Warsamaa oo jooga gurigayga, waxaan dhammaan sheegaya caalamu islaam salaanka bacdi inuu mawliidkii nebiga inagu soo dhow yahay oo loo diyaargaroobayo xalfadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taasi oo kutubaha axaadiistaha ka warramaya in rasuulka loo xalfadayn karo. Sida kitaabka haddaan soo qaatay kitaabu Xasanu Maqsadi fii Camali Mawlid oo kale, kitaabu Xasani Maqsadi fii Camali Mawlid. Kitaabka kale labaadna kitaabu Fatxu Mubiin Sharxu Arbiciin, kitaabkaa Imaamu Nawawi lahaa, imaamkaa weliba faruu iftiimi jiray markuu kutubta qorayo. Kitaab kale ka warramaya in rasuulka loo xilfadayn karo, kitaabu Jardaani Sharxu Arbiciin isna Nawawi, Imaamu Nawawi baa isna alifay. Kitaabka afraadna kitaabu Majaalis Saniya Sharxu Arbiciin isna Nawawi isna weeye. Kitaabu Tajriid Saxiix Axaadiis Jaamicu Saxiix oo isna ka warramaya in rasuulka markaa xalfadayntiisu ay sunno ay tahay fiican fiican. Kitaabu Bayaan Alqawiim, kitaabu Rawaayix Sakiya fi Mawlidi Khayr Albariya, kitaabu Siiratu Alxalbiya, kitaabu Tanwiir Alquluub, kitaabu Futuuxu Shaam. Intaasiba waxaa ka warramayaan in rasuulkii calayhi salaatu wasalaam xalfadiisa mawliidka habeenka mawliidka la dhigi karo oo loo xalfadayn karo. Suuratul Yuunus aayadda 58aad. Qul waxaad tidhaahaa Nebi Maxamedow, Ilaahay iyuu Ilaahay yidhi, wa bifadlillaahi, fadliga Ilaahay waa Qur-aanka, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Maxameda, fabidaalika taa ismu ishaaro ku dhacayo, falyafrax waa ku farxaan muslimiintu, huwa farxaasaa khayrun khayr leh, uga khayr badan mimaa yajmacuuna waxay ku urinayaan adduunyada. Suuraddaa ka bacdi qaala Shaafici wuxuu yidhi radi Allahu canhu: maa ixtasa wa khaalafa alkitaab, wixii la soo dariya kitaabka khilaafsan ama sunnaha rasuulka xadiiska ama ijmaac wax la yidhaha muslimiintu ku kulsan yihiin, ow asar ama ixraad la yidhaha muslimiintu ay raacaan, huwa bidcatu daalatu, taas waa bidca baadiya buuri. Wamaa xadasa wixii la soo dariyo oo min alkhayr khayra oo lam yukhaalif aan khilaafsanayn shay-an shay min daalika sidaa, huwa bidcatu maxmuuda, waxaa la yidhaha bidco lama hadiyo oo wanaagsan. Walxaasil se xaasil waxay tahay ana bidcada xasana, bidcada wanaagsan, muttafaq waxaa lasku waafaqay calaa nadmihaa inay markaa sunno tahay. Qaala imaam wuxuu yidhi imaamka Abushaam la yidhaa, sheekhu lmusanif, sheekha kitaabkan alifay Fatxu Mubiinka la yidhaa ee xadiiska ah, waa xadiis kitaabka, raximah Allahu tacaala: waman axsanu ayaa ka wanaag badan buu yidhi, ma jira cid ka wanaag badan min ibtacada ninka la yimaada fii zamaanina waktigeennan ma yafcalu waxay dadku sameeyaan kullu caam sanad kasta oo fil yowmi muwaafaq waafaqsan liyowmi mawlidi nabiy sal Allahu alay wasalam, intii nebiga la dhalay sal Allahu alay wasalam. Waxaa cid ka fiican ma jirto ciddaasoo samaynaysa mina sadaqaad, sadaqa bixinaysa. Sadaqa la bixiyana waxaa ugu fadli badan hilib, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, cunto la cuno ifiya aakhira waxa ugu fiican waa hilib weeye. Sayidu tacaam yaa la yidhaha buu nebigu yidhi, hilibka cuntada waxaa la yidhaha buu yidhi sayidkeyga. Nebi Maxamed khalqiga sayidkiisa weeyaan. Walmacruuf iyo wanaag qofka sameeya Iyo waidhaaru siinata, quruxoo la muujiyo, iyo wa suruura faraxti. Fa ina daalika taasi maca maa fi wixii axsaanihi ee u samafala fuqaradana, fa bimaxabati sal rasuulka jacaylkiisa bay ka mid tahay, iyo wa tacdiimi weynidiisa ka mid tahay. Imaamkaasaa yidhi, iyo wa jalaalati weynintiisa, iyo Ilaahay lagu shukriyayo weliba waxa uu inagu manaystay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horta Nebi Maxamed baa Maxamedna waa magaci micnaheegu waxa weeye waa kii reeruhu ku tegeene lagu reeye weeye. Nebi Maxamed weynayntiisa iskaba daaya. Nebi Maxamed wuxuu xadiis ku yidhi kitaabka Jaamicu Saqiir la yidhaa ee Imaamu Suyuudi qoray, inanka Maxamed la yidhaa karaameeya buu Nebi Maxamed. Inanka yare Maxamed la yidhaa karaameeya, inaan ardayga yare Maxamed la yidhaana macallinka u macallin iyuuna ulay buu Nebi Maxamed yidhi. Maxamed kaa fadligiisuu leeyahy. Nebi Maxamed xadiis kale wuxuu yidhi, ninka saddex inan u dhashaan een mid nebi een mid Maxamed u bixin, huwa jaahil, waa jaahil buu yidhi Nebi Maxamed. Markaa Maxamed waa kii reeruhu ku tegeen ay ku reeyeen weye calayhi salaatu wasalaam. Haddaan halka ka sii wado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wanuu dheeray mana gaabnay. Nin waloo dheeroo garab joogsadaana ku garab joogsado ka dheeraanay, sida uu qorayay kitaabka Saxiix Bukhaariga ee Fatxu Baariga kitaabka la yidhaa. Caaisha xadiiska ku sheegtay, Nebi Maxamed nin kastoo adduunka u dheer hadduu garab joogsado wuu ka dheeraanayay bay tii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxay ahayd mucjiso Ilaahay siiyey bay sal Allahu alayhi wasalam Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mucjisooyinkiisa ka mid ahayd markaa Ilaahay siiyey. Kitaabka Tanwiir Quluubka la yidhaha waxaa ku qoraydisnaa habeen kasta saacaddii Nebi Maxamed dhashay habeen kasta ducada waa la aqbalaa. Jaabir wuxuu yidhi xadiis nebigaa yidhi buuri sal Allahu alay wasalam, kaana naqsu khaatimi Sulaymaan ibn Daawuud, fargashidii Nebi Saleymaan calayhi salaame laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoray buu. Fargashii Nebi Saleymaan markaa uu haystay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska kitaabka la yidhaa Baajuuriga waxaan ka qoray ee Baajuuriga laga baara beydka kaa maqana Timcadda yidhi, Ilaahay nebi markuu Xaawo abuuray uu Aadan ka abuuray ayuu Ilaahay ku yidhi ka joogsa Xaawo, hagu higa dhowaan buu Ilaahay ku yidhi ilaa aad meherkeega siiso. Nebi Aadan baa yidhi meherkeega waa maxay Ilaahayow? Ilaahay wuxuu ku yidhi waaya Nebi Maxamed ku sallida 1000 jeer adigoon kal keliya neefsan. 500 markuu Nebi Aadan akhriyey buu uu neefsaday. Markaasuu Ilaahay ku yidhi markaa intaasi waxaad horreysiisatay meherkii, intaasina ku dambaysa. Soomaalidu waxay kala tidhaahaa dume iyo labay u kala sheegtaa, intaasoo hore iyo intaasoo dambe kale markay meherka bixinayaan. 500-ee kalena waa lagu leeyahay, markaa waad odhanaysaa baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Aadan weyi. Aadan kolkii la abuurayey ayuu Ilaahay hadal qaaday. Nebi Maxamed fadaa'ishiisa ma koobi karano. Nebi Maxamed markaa Maka maalin Isniinuu galay, markuu ka baxay Maka ka baxayna Isniinu baxay, Madiinana Isniin buu galay. Caaisha markaa waxay tidhi Nebi Maxamed markay naftu ka baxday weligay udgoon ka udgoon badan ma arag. Halka dadku markay dhintaan baktigii waxay tidhi ur udgoon baa Nebi Maxamed ka baxsay tiri isaga. Markase marka nafta laga qaaday isaga ur udgoon baa ka baxasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Markaa maalin Isniinuu dhalay, maalintii Isniintuu dhashayna mucjisooyin toddobaa dhacay. Markii uu foosha qaaday hooyadii, horta Nebi Maxamed caloosha wuxuu galay habeen bisha Rajab buu calool galay, maalin habeen Jimcaha. Sidaasay Rajab marka laga soo tiriyo 12 9 bilood oo caloosha ugu jiray, saasay saxuntahay. Su'aashaasay Nebi Maxamed saani casarata min Rabiicil Awal dhashay. Kol hadduu habeen ku calool galay la garanayo, sagaalkaa bilood buu markaa caloos ku jiray Nebi Maxamed. Markaa fooshii gabadh kastoo foolanaysa habeenkii foosha Nebi Maxamed Oo Ilaahay uu fududeeyey fooshii oo seera fuudin buu Ilaahay. Nebi Maxamed markuu ka soo dhacay hooyadii wuu sujuuday. Ummatii, ummatii, ummadayda ilaa u naxariistay, ilaa uma naxariistay buu. Nebi Maxamed wuxuu dhashay tiyo isagoo baara go'an. Nebi Maxamed markuu dhashay waxa kala dhacay shaydaankii samada tegaya, waa loo diiday, waa laga mamnuucay. Dib dambe samada umay tegin, way fufuuri jirtay, tegi jireen. Nebi Maxamed markaa habeenkaa u dhashay shaydaanku ah way naxariis baa islaamka u timidey. Waa shaydaanku wuu ooyey habeenkaa. Habeenkaa Nebi Maxamed dhashay shaydaanku wuu ooyey. Qaala Kacba Akhbaar wuxuu yidhi, waa taabiciintii ka mid haaye, wuxuu ka warramay qowmkii Nebi Muuse waktigii Nebi Maxamed dhashay xidigaa ka mid ah dhaqaaqo, waxay yidhaheen kaasi waa dhalashadii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dhalashadii rasuulka. Allahuma salli. Wuxuu sheekhaa kale sharxu Jardaaniga la yidhi isagoo ka warramaya bidcada, waa sheekh xadiiska arbiciin kitaabka sharaxay, bidcadu tanqasimu ilaa axkaami khamsa, shan shay ba qaybsataa buu yidhi. Waajibku waajiba inta qur-aanka oo la qoro oo la diiwaan geliyo iyo shareecadda haddii laga baqayna dayacmaan iyo cilmiga la isku mashquuliyo, taasoo kitaabku iyo xadiisku waa isku waafaqeen, iyo naxwaha iyo cilmiga la barto. Bidco kaloo xaaraana sida dulmiga iyo wixii xunoo la sameeyo. Bidco sunno ah madarasadahoo la dhiso iyo meelo la fadhiyo cilmiga lagu barto iyo kii la diiwaangeliyo madaahibtii arbaca afarta madhabood kale wixii dayacmaya sharciga iyagana la hagaajo.
Soo jeedinta dambe.
Haa, iyo dadku istilaaci mawlidi nabi sala nebiga oy sameeyaan dhalashadiisii farxad ay muujiyaan. Bidco kale haa jirta masaajidda aad loo qurxiyo, mikrofoonkan dadka wax gaadhsiinayo kale wax gaadhsiinaya. Bidco bannaan baa jirta iyana, sida shaandhooyinka la samaysanayo, malqacadaha iyo cuntadoo la ballaarsada iyo wixii la cabayo. Markaa wuxuu ku daray dee rasuulka dhalashadiisii habeenkaa la samaynayo sunne, waa sunne buu yidhi. Markaa sunnahana markaa qofka sameeya ajri buu ka helaya.
Mawlidkiyaa la gelay sida maxay soo jeedinaysaa?
Bulshada waxaan soo jeedinay caalamu islaam, waxaan soo jeedinay kol haddaan kutubtaa ka akhriyey,
Xagga masoo
kutubtaa kol haddaan akhriyey mawluudka ka warramaysa in lagu farxo rasuulka, caalamu islaam oo dhan waxaan farayaa inay u dabaaldegaan rasuulkooga, habeenkaa xalfadda dhigaan, si fiican u dhigaan, masaakiinta ka farxiyaan iyo carruurtaba. Waxaa la wixii islaama saasaan farayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Allahuma salli wasallim wabaarik. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.